So jaaniskan jaanis khatar badan waaye. Jaaniska jaanis khatar badan waaye. Waa galay, wixii doonaa ka dhaco, waan galay. 419 buu igu fadhiyaa. Waa iska baxay. Saan ka baqaya waaye. Okay, anyway, that's what happened. Markaa meel khaldan ka gadatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa January 15, 2021. Suuq overall waa ii fiican yahay, ilaa 1800 baan ka suubiyey total, laakiin mar baan waxaan gaaray $3,963. Laakiin laba dhar baa igu dhacday, meelna 1600 baa iga luntay, meelna waxaa iga luntay $840. Khaladaadka khalad weyn baan suubiyey oo waxaan meelaan habbooneyn baan ka gatay. Waana dhacdaayoo mararka qaarkood markaa lacag badan suubisid, risk waxaa qaadanaysaa aan loo baahnayn. Riskaas aan loo baahnayna wuxuu keeni karaa ama keenaaba dee in ay khasaare ay timaado. Taas baa maanta igu dhacday. Waxaan rabaa inaan meeshii khaladka aan ka galay aan xoogaa aan sharaxaad ka bixiyo. Hadda halkaas waxaa ujeedaa weli ma aanan gadanin oo khaladka hadduu bilaabanayaa, waa sugayaa oo janis waxaan dhowrayaa inaan gato kambanigaas waaye. Mistake marka meeshan waa mistake waxaan ku suubiyey $4 iyo waxaan ku gatay 13 centi, anagoo aan level two-ga aan si fiican ugu hubsan. That's mistake aan suubiye waaye. Level two anoo si fiican ugu hubsan baan galay. Aan galay maba xumee, hesitation buu suubiyey, waan ka boodi jiray marka xoogaa hesitation suubiyo oo xoogaa uu dheereyn waa sidii kuwa hadda aan ugu dambeeyey, moveyada hadda ugu dambeeyey, suu kor ugu socday wuu hakaday. Halkan baan ka dareemi doonaa. 414 buu ku hakaday. 414 iyo 413 mid kasta mataqaanaa wax xoogaa yar buu hakaday, looma baahnayn. Hakadkaas haddaa aragtid waa inaad ka buddaa. There's something going on. Waa kaas, waa kaas, wuu noqonaya. Fiiri, anigana kama boodin, doqonimo ay qaadatay, waa iska dhex fadhiistay meesha aan iska dhex fadhiistay. Maamahdii baa igu soo dhacday, mataqaanaa, doqon meeshay wax ku barta macluul ugu dhimataa. Marka exactly taas waxa igu dhacay waaye, kama boodin weli, waa haystaa. Waxaan is leeyahay, wallahi niyo, you have $3,900, nothing to worry about, right? Waa kaasaa. You see, that is the dhalbaxa igu dhacday nabaday. $1,600 baa saas loo qaatay. Marka mistakegaas waa mistake aan loo baahnayn because waa arkay dhowr jeer hesitation haddaan ku celiyo si xoogaa loo fahmo. Okay, haddaan gadanayaa. 13 baan ku gatay. Is a clear one, right? 13 baan ku galay. Waxaan ujeedaa 45 cent ii fuushay. Waxaan filayay marka 13, 14, 16, 18 hal mar boodaya, ma dhicin. Halkaas wuu ku hakanaya, fiiri. Kamaan boodin weli, waa haystaa weli. Waan ujeeda ciladda waxay tahay, waa ujeeda, waa wax clear waaye. $3,963 aan hayso baa indha tirtay. Waxaan dhahay okay, marna waxa ka dee it's not big deal.
Waa kaas ah, kamaan boodinin weli oo ujeeda. Cilad waxay tahay, I can feel it, there's a problem soo socdo. Fiir hal mas u dumay, fiir mar dhow. Hadda lagu kala baxayaa nabaday. That is the mistake aan suubiye waaye. Haddaan charterka usoo noqon, this will happen. Waxaan gatay calaamadan yellow dhibdhibcaha baan ka gatay markay maraysay 4:13. So wax yar buu socday, 4:13 buga, 14, 15, madaxu la gala, uu ka soo noqdo isla markii. Marka waxaa la rabay inaan bartaa ka boodo, ma dhicin, uu soo dumay. Okay, 1600 baa halkaa iga luntay. Waana cashar muhiima oo aan waa mataqaanaa aan bartay waaye oo la xasuusinayo inay tahay mataqaanaa niyahow waxaa taqaanid ku shaqayso, right? Waa taqaanaa baasha, waa slow buu galay. Waa ujeeda inuu hesitation suubiye, uusan ordaynin, ka bood bahalka, waa ka boodi jirtay, so kamaan boodin. Marka alxamdulilah, taas waxa waye mistake number one aan suubiye waaye. Waxaan aqaanay baan iska tuuray, waxaan aqoonin baan dabcan aan isticmaalo. So that's what happened. Marka waxaa taqaanin inaad ku shaqaystaa fiican. Marka every time uu saas xoog u ordi waayo, waan garanaya, waa ka boodi jiray, always waa ka boodi jiray, laakiin maanta somehow kama aan boodin. So isxasuusin ba ee taas baan filayaa. So taas waa dharbaaxadii koowaad igu dhacday maanta waaye. Haddana aan belegareeyo tii labaad. Okay, hadda halkaas markay maraysay oo saacadda 9:50 tahay, waxaan gatay 6000 oo share baan ka gatay OBSV. Wuxuu nagu fadhiis ugu fadhiday halka share ku iibsaday $4.09. So waxaan is leeyahay xoogaa maadaama markii maadaama waxaan is leeyahay four markii koowaad lacag ba kaaga lunto, mar labaad hadday kaaga lunto suuq waad isaga baxaysaa, gado meel fiican. Waan gatay.
4.8 buu madaxa la galay, 4.09 buu maraya, ma gudbi doonaa? 4.10 buu gaaray, 4.11 buu madaxa la galay haddana.
Halkaas waa ka baqayaa.
4.12, 4.13, 4.14 waa ka hoos baxayaa.
So good, 300 xoogaa waan isoo noqotay. So $1,083 waan ka maray markaas OBSV. Marka halkaas markay maraysay inaan shaqada isaga baxay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin, waa isaga sii jiray.
Boqol iyo xoogaa faa'iida. Yes, so still waxaan ahay one red oo 1600 iga luntay, but overall waxaan ahay $2,673.75 oo ah green ah. Marka anaa xoogaa sugaa. Marka so chance-kan chance khatar badan waaye. Chance khatar badan waaye.
So anoo og inuu meel khatar badan tahay oo khatarta ay zaa'id tahay baan still waxaan rabaa inaan gato. Wax waxoogaa waxbaa halkaa iga wareeray, lacagna iga luntay, mar labaad noqotay. Marka
Waan galay, wixii doonaa ka dhaco, waan galay. 419 buu igu fadhiyaa.
That's mistake koowaad aan subiyo, waa meel waa un iska galay oo still waxay igu taagan 1800 iga luntay baa weli igu taagan oo revenge camal baan subi baan I think that was the mood mataqaan aan ku jiray ahayd inaan ka aarsado camal.
419 buu igu fadhiyaa. 419 ayuu igu fadhiyaa.
I can feel it inuu 14 dhaafin la'yahay Ujeedaa inuu howsha guud baa bilaabmay, kama aan boodin weli, waa dhex fadhiyaa weli si.
Iska baxay. Saan ka baqaya waaye. Okay, anyway, that's what happened. Marka meel khaldan ka gadatid, that's what happened exact. So shaqadiisa waan kusoo gabagabeynayaa. $1,833 faa'iida ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
That's what happened marka. That's exact what happened. Meel khaldan maan gatay, dhagahan laga raacay. That's macnaa waxaa filin kartid waxa waa meel khaldan haddaa ka gadatid, you can lose exactly. Hadda fiir, wuu soo degay ilaa iyo wuxuu gaaray $3.50 buu gaaray areadaas, wuu soo laba kacleeyay. Hadda bartii uu ka noqday markii hore buu haddana ka noqday area haddana ka noqday 418 ilaa iyo markuu ugu dambeysa wuxuu gaaray 425. Just area buu ka noqday. Marka mistake labaad waxaan ku gatay 419, $4.19 is too high. Hold on. 419 waan gatay. That's meesha ugu koreysa, meesha ugu koreysa. Halkaas baan ku gatay. This is meel aad u khatar badan baan ku gatay, meesha ugu koreysa oo wax sida inuu gudbaayo dee saa filay noqotay. Anyway, saa filay noqotay. Markuu soo degayna waxaan isaga iibiyey 405 all the way here. 405 meeqa waaye? About halkii share waxaan ku lose gareeyey kii ugu dambeeyey 14 cent. Kii 1,600 waxaan ku lose gareeyey halkii share 18 cent. Marka that's two mistake aan suubiyey. Doqonnimada weyn waxa waaye labadoodaba wax tabcooyin aqaanay inay riski badan yihiin ana ujeeda baan isticmaalay. Marka midka koowaad ayadoo khatarta bilaabantay aan ujeedo oo baan iska dhex fadhiistay, kamaan boodin. Kii labaadna meel khatar badan anoo dhahaya oo meeshaan waa khatar badan tahay, khatar badan tahay oo nahay oo ku sheelaray camal baan iska galay. Marka that's two big lesson aan ka bartay maanta waaye. Shaqayntaas baan ka baxaya. Overallka saddex share, saddex saamin baan gatay. CHRA oo $1,140 aan ka faa'iiday, OBSF oo kii haddaan 2,400 iga luntay, still 243 baan green ka ahay oo faa'iida ah, iyo LPTH oo ah $450 faa'iida ah. Total profit wuxuu ahaa $1,883 profit. Waa Friday. Have a good day, insha Allah. Waa inoo Mondayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.